Waxaan rabaa waxyar inaan tacliiqiyo ama aan ka hadlo ceebtii ka dhacday magaalada Columbus. Yaandhihii magaalada Columbus dhan, qeyb ka mid ah magaalada Columbus ay sameeyeen dad farakutiris oo ka tirsan reer Columbus, Ohio. Runtii sanad walba waqtiga markii la gaaro 1da July markii la gaaro, waxaa dhacda wax la yidhaaho xaflad in la sameeyo Independent Day ama waqtiga xorriyada la dhaho. Ani waxaan la yaabaa horta marka hore waxaa la yaabaa sanadka hal maalin loo dabaaldegaayo oo sanadka 665 maalmoodaa ku jirto, hal maalin loo dabaaldegaayo, 664ta maalmood kalena waddanka la jarjaraayo oo calamo kala duwan la haysto, wax laga sheegaayo, laakiin hal maalin oo la dhahayo kale calanka Soomaaliya la soo wada qaato oo Soomaalinimo la muujinayo. Waa sidii ciidul um oo kale, waa ciidda hooyadoo kale. Gaaladaa waxay noo keentay, waxay tiri hooyada hal maalin ha loo sameeyo oo sanadkan waa loo imaana, hooyada ubaxaa loo soo qaada, waxaa le hooya ubaxan qaado, ciidul um intaasay ku faraxsan tahay. Baynamaa diinteena Islaamka ayna amrayso hooyada maalin walba inay tahay ciideeda tahay, maalin walba loo baahan yahay hooyada in baari loo noqdo oo hal maalin keliya in baari loo noqono. Waddanka sidoo kale waaye, hal maalin wax kaagama baahno inaa calankiisa bannaanka aad surtid, kaagama baahno. Waddanka wuxuu kaaga baahan yahay waxaa inaa wax u qabatid ayuu kaaga baahan yahay. Waddanka wuxuu baahan yahay inaa ka shaqaysid nimadiisa. Waddanka wuxuu kaaga baahan yahay inaa ka shaqaysid siduu kor usoo kici lahaa, inaa ka shaqaysid laanlaan iyo calan kale oo qabiilkaaga aa ku orodid. Markii kalan July 1st la gaaranaya oo tiraayadoo kale waxaa waaye calanka weyn oo Soomaalidan sura, hal maalinaan sura, inta kalena waa jijibina. Taas waxaa u baahana xoogo in gadaal loogu noqdo u baahna. Midda kale waxaan la yaabay Soomaaliya maalintii loo dabaaldegayo, xorriyada loo dabaaldegayo, mahees iyo niika keliya loogu dabaaldegaa? Wadankii dhan calankiisa mahees iyo niika keliya lagu qaaday iyo dagaal iyo buuqaa lagu qaaday? Soomaaliya arrintan gadaal isugu noqda, kheer Allah idiin siiyo. July 1st la imaana, waxaa imaanaya intii fusaaqa imaanayso, waalidiinta caruur keenayso, meesha waa la wada keenaa. Meesha wax laga qabanaya keliya waa in la heeso, in la niikiyo, in la boodboodo, wejiga qofka laga buufiyo, calan la xirto, habeenkii waa lagu kala tagaa. Majliskaas oo kale muxuu noqonaa? Majlis dikri muu noqonaa mise majlis fisquu noqonaa mise majlis mubaaxuu noqonaa? Arrintaasna gadaal aga fikirtaana u baahantiin, kheer Allah idiin siiyo. Intaas kadib maalintii waxaa ka dhacday Columbus ka dhacday waxaa waaye nin waa dadaa meel ku dabaaldegaya, qof qolo kala imaada, buuq foolxunaa ka dhacday, wax foolxumaa ka dhacay oo aad u foolxun, social mediaha galay, qofka sameeyey. Maba rabin inaan ka hadlo. 10kii maalmood ugu fadliga badnaayaan ku jirnaa, walaalayaalo. 10kii maalmood ugu fadliga badnaayo cibaadada loogu dhowaanayay ayaan ku jirnaa. Ceeb waxaa ugu filan waddan loogu dabaaldegayo 10kii maalmood ugu fadli badnaa oo loo baahnaa in Ilaahay la xuso, hees iyo waxyaabo oo loo baahneen iyo faasiqnimo iyo gabar timeeda soo qawsatay iyo gabar meesha ku niikisay in loogu dabaaldego, taasaa ceeba. Rasuul sal alla alay slam wuxuu noo sheegay: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hada alayaam." 10ka maalmood oo ugu qiimaha badanaan ku jirnaa, hees iyo boodbood intaa imaan lehed ceeb waay. Waxaa kaaga sii daran, taas kaaga sii daran inaa meesha kusii dagaalantid, buuq aa ka samaysid, caayda dhicayso. Ilaahay ha laga baqo dadu, Ilaahay ha laga baqo. Kan waa hebeland, kan waa heblaland, kan waa hebeland, kan waa ina adeerland, waxaasoo kale looma baahno. Waxaa sheegateen calan inuu idiin mideeya, calankaasaa soo wada qaadateen, meesha ay imaateen. Calal aqal ma xishoon weysiin maalintaas keliya oo beenta ay isu sheegaysiin, beenta ay isu sheegaysiin calan inaad soo qaata, calankaana la midaynaya ee qalbigiina haddii maalintaas la baar lahaa waxyaaba kala duwanaa laga arki lahaa. Maalinta calalaqal oo calanka soo qaateen oo dadku u sheegaysa calankaana la ma xishoon weysiin xataa maalintaas oo dadka ma tusi weyseen inay run idinka tahay inaa midaysantihiin oo Soomaaliya hal tahay? Ma tusi weyseen xataa maalintaas? Ceeb, shame on you. Waxaa samayseen ceeb waay. Soomaalida meel walba waa ku ceebayseen, adduunka dhanaa laga wada hadlooye. Mana rabin inaan ka hadlo, mana tegin meel oo fusuq lagu samaynayo, lagu niiniikinaayo, ma tegin wallaahi. Mana rabin inaan tago, mana rabin inaan ka hadlo, laakiin hadda waxaa ii keenay inaan ka hadlo clipkii socdo oo meel walba wareegayo oo caay sii socoto. Waxaa kaga sii daran dadkii waxay sameeyey intay dhihi lahayn ceeb waaye, waa joojinaynaa, inay qabiil qabiil hadda isu ballansadaan magaalada dhexdeeda. Ceeb kale waaye runtii, qabiil qabiil in laisu ballansado oo kan yidhaha anaa ree hebel, kana yidhaha anaa ree hebel, waa ceeb, wax wanaagsan ma ahan. Calankii la sheegaya waana mideeyey la dhahayay aaway? Beenaa laga sheegoya, calan idiima mideynin ee fitno kale iyo waxa u imaateen, waxyaabo kale u imaateen. Hadduu calanka idiin mideeyey ee run idinka tahay, waxaa samay laheedeen waxaa waaye walaaltinimo, calal aqal maalintaas muujin laheedeen. Reer galbeedka ma taqaanaay, waddankaa joogtid, hadda Maraykanka joogtid, magaalada Ohio Columbus ay ka tirsanta, Maraykan ka tirsan tahay, calal aqal ayagoo iskhilaafsan xataa waxay sameeyeen ma taqaanaa, waxay isku khilaafsan yihiin in dhinac dhigaan.
Ay markii calalaqal meel isu yimaadaan, ay media wada yimaadaan, qof walbuu dhoola cadayna, qof walbuu dhoola cadayna. At least wuxuu rabaa inuu tuso public-ga anaga isma dagaalsanin, waana isdagaalsan yihiin. Soomaali waa isku luqa waaye, isku color waaye, isku madhab waaye, isku diin waaye. Maca daalik reer galbeedka uma Yurub isku madhab ma ahan, isku luqa ma ahan. Waxaa waaye waa kala duwan yihiin. Hadda fiiri, Holland markaa ka baxday, Jarmalka luqo kale ku hadlay, Faransiiska luqo kale ku hadlaysa, Belgium luqo kale ku hadla, Sweden luqo kale ku hadlaysa, Denmark luqo kale ku hadlaysa. Kulli saas u kala firdhisan yihiin. Maca daalik waxay go'aansadeen inay midoobaan, ay dadka tuseen inay hal yihiin. Annagiina waxaan leenahay calanka cirkuu ego, xidiga cad dhexda aaga yaalaan leenahay, beenaana ka sheegoynaya. Aan isku xishoona, walaalayaal, waxaasoo kale wax wanaagsan ma ahan. Walaalihii waxaan sameeyey oo Columbus waxaan ku sameeyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego, nama mathalaan haddaan reer Columbus Ohio nahay. Soomaalida Columbus Ohio degan waa kumanaan waaye. 60,000 qaaraa dhaho, 80,000 qaaraa dhaho, 100,000 qaaraa dhaho, 40,000 qaaraa dhaho. Almuhim kumanaanaa nahay, tobanaan kunaa nahay. Hal qof wuxuu sameeyey Soomaalida Muslimiinta Columbus degan ma mathalo. Soomaalida Columbus degan waa dad akhyaar waaye, dad wanaagsan waaye. Inta meesha tagtay waa nisba percentage waaye. Inta fasaad ka samaysana hal qof ama laba qof ama team wada socday waaye. Dadkaas nama mathalaan Columbus Ohio haddaana nama mathalaan, Muslimiinta nama mathalaan. Fasaadkaas, xafladaas naftarkeeda ima mathasha aniga oo heestaas iyo jinnigaas iyo dagaalkaas buuqaas lagu samaynayay. Haddii waddanka loo dabaaldegaayo, si wanaagsan ha loogu dabaaldego. Waaba hadday bannaanta in loo dabaaldego, si wanaagsan ha loogu dabaaldego. Laakiin calanka dadka waxaan rabaa inuu sheego, walaalayaalo, calankan aad soo qaadata naarna kuma gelaysid, jannana kaama badbaadinayo. Jannana kuma gelaysid, naarna kaama badbaadinayo. Calankan aad soo qaadanaysid waxaa waaye waxaad dareensiinaysa dadka inaa u dhalatay waddankaas. Sax waaye, ummad Soomaaliya ahna luqadan ku hadlaynaa, calaamadaas calankaasaan lagu gartaa inaan waddankeena aan difaacno, dadkeena difaacno waa loo baahan yahay. Laakiin maxaan ku difaacaynaa? Hees iyo dhaanto iyo niiko iyo isdagaala kaas miya marka wax waddanka lagu difaacayo? Goormaa la samaynaa? Maalmihii ugu fadliga badneed, maalintii ugu fadliga badneed, maalintii la sameynaa Khamiisay bilaabatay, Dulxaji las ay bilaabatay, Khamiisay bilaabatay. Arrintan foosha xunna goormay dhacaysa? Maalin Sabtiyay dhacaysay. Waa maalintii saddexaad oo maalmihii ugu fadliga badnaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey maalmahaas waxaa Ilaahay ku xustaan takbiir iyo taxmiid iyo tahliil. Annaga maxaan ku bedelnay? Hees iyo niiko iyo dagaal iyo khilaaf iyo qabiilaan ku bedelnay. Markaasaan waxaan leenahay waddankeena muxuu u hagaagi waaye? Walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobad keeno. Walaalaha xafladdaas ka qayb galay oo heesta iyo fasaadka aga qayb galayna waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keena, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Walaalaha dagaalka kusii bilaabay oo khilaafka sii bilaabay, ummaddan calalaqal oo sawir been soo qaatay oo tusaysa adduunka inay midaysan yihiin, fadeexada ka soo dhexbaday, qofka saasaa u baahan waxaa le Ilaahay subxaana wa tacaala u noqo. Ilahay subxana wa taala hana wada dembi dhaafo, xaqa Allah na tuso, dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaa xaqa inuu na tuso kulligeena, xaqa Allahna wada tuso, jannada Allahna wada geliyo. Intii gashayna baaba toob waa furan yahay, Ilaah u toobad keen. Intaasaan kula talinaa. Walaalaha arrimahan sameeyey waxaan rabaa, baaba tooba waa furan tahay, Ilaahay u toobadkeen intii waqti tahay. 10-kaa maalmoodna aaga faa'iideyso soon iyo salaad iyo cibaado aaga faa'iideyso. Maalinta sagaalaada soo socota, maalinta Jimcaha, waxaa gashay waa gashay, waxaa samaysay waa samaysay. Ilaahay aaga toobadkeen, dembi dhaaf weydiiso. Ilaahayna waxaan ku weydiinaa dembigaaga inuu aqbalo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qof kastoo meeshaas ka qayb galay, fasaad aaga qayb galay, Ilaahay aaga toobadkeen. Waqti fiican haystaa. Maalmaha dembiga la sameeyo wuu ka badan yahay maalmaha kale dembiga la sameeyo, sidii ajirka la sameeyo waqtigeena aaga badan yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aaga toobadkeen. Ma rabta camal aa samaysay aakhare inaa naar ku gashid, uu naarna uu kuu noqday ma rabtid. Khayr Allah ku siiyo. Ilahay dartiisan wallahi kuu jeclaa, naftaadan u baqooya, diintaadan u baqooya. Ilaahay u toobadkeen, waxyaabahaasna iska ilaaliya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ugu dambeynta walaalahaas oo arrimahaas sameeyeyne weli walaalaheena Soomaali waay, waxaan leenahay Ilahay u toobadkeena, khilaafka iyo dhibkana iska ilaaliya. Inta meeshaas Ilaah u toobadkeena. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dadkaas dadna matala ma ahan haddaan reer Columbus nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.